Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xilkii kala wareegay Mahdi Maxamuud Guuleed oo ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo mas-uuliyiinta siihayayaasha golayaasha wasiirada ee dalka Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka. Wuxuuna Mahdi Maxamed Guuleed uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub dukumentiyada xafiiska, wuxuuna xilkaasi sii hayay muddo kor u dhaafaysa 50 casho. Ra-iisul wasaaraha cusub oo hadalka qaatay waxa uu ugu horreyn hadalkiisa ku furfurtay mahadnaq iyo bogaadin uu ka bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran. Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii isiiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, howlahii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee lasoo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed.
Axmed Kiise Xasan, Telefeeshka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.